Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka ood xiliyadan oo kale kala socotaan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku egnaa kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, ajandayaasha ay ka doodaan iyo weliba sidoo kale hindisayaasha xagga xukuumadda ka yimaada, kuwaasoo baarlamaanka marka uu ka dooda kadib codka kalsoonida uu siiyo ama uu diido. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa kulamada markaasi baarlamaanka, ajandayaasha quseeya iyo weliba sidoo kale hindisayaasha isla ajandayaasha siyaasadeed ee markaasi oo ay nala falanqeeyaan xubno ka mid a baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Sidaa la socotaan daawadayaal, dhowaan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay doorteen shan xubnood oo markaasi ku masalaysa guddiga dhaqangelinta iyo la socodka ee dastuurka markaasi sida kumeel gaarka loo ansixiyey. Sidoo kale golaha aqalka sarena waxaa laga sugayaa inay soo doortaan shan xubnood oo iyana ku masalaysa isla guddiga la dhaqan, waa guddiga dhaqangelinta dastuurka ee markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed labada aqal ee baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay 10 xubnood ayaa laga doonayaa in si siman ay uga soo wada baxaan. Xubnaha guddigan ka mid noqonaya waxay ku imanayaan doorasho, taas oo sida golaha shacabka ay u doortaan oo kale hadda laga sugayo in golaha aqalka sare iyana ay usoo doortaan. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa haddaba arrintaas si weyn uga dooday, iyadoo aakhirka dambena ku heshiiyey in hanaanka awood qeybsiga beelaha ee 4.5 lagu saleeyo guddiga ama shanta xubnood ee ka imaneysa golaha aqalka sare. Barnaamijka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dooda mudanayaashaas ee ka yeesheen arrinta, iyadoo ugu soo horeyn doono guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu marka hore si guud u markaasi wacyigelin doonaa xubnaha golaha aqalka sare, iyagoo markaasi uu u soo jeedinayo in ay ka digtoonaadaan hanaanka 4.5 oo ay ka maarmaan, islamarkaana ay isticmaalaan aqoonta, khibradda iyo sidoo kale waayo aragnimada shakhsiyaadka ka mid noqonaya guddigaas in markaasi aada looga doodo. Laakiin aakhirka dambe dooda ayaa kusoo biyashubatay in aan laga maarmeyn hanaanka 4.5. Haddaba dooda ka hor waxaa hadalka furi doona guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Maanta waxaan rabnaa guddiyadii inaynu dhisanno oo laba qaybood baanu kala qaadaynaa. Midi waxa weeye sideedda guddi oo marka laga reebo 10 qof, 10-ka qof waxay yihiin saddexdayadan, labada habdhowrkaa shan iyo shanta guddiga dastuurka. Marka 10-kaa laga reebo waxaynu noqonaynaa 44. 44-ta waxa weeye afar guddi waxay noqonayaan min shan xubnood, afarna waxay noqonayaan min lix xubnood. Siday u kala culculus yihiin baanan arrintaa u qaadnay. Marka foom baa hadda waxaa laydin siinayaa oo in laydin qaybiye aan filayaa guddiyada lixda ah, sideedda ah. Waxaan rabnaa qof waliba horta waxa weeye waxaan ka rabnaa CV-giisii inuu keeno, yacni waayo aragnimadiisa shaqo iyo aqooneed inuu noo keeno. Midda labaad, wuxuu soo buuxinayaa qof waliba saddex guddi isaga oo fiirinaya kolkuu iscabiro saddexda guddi uu isleeyahay way kuugu mudan yihiin oo uu kala qaado kow, laba, saddex uu ka dhiganayo ee uu isleeyahay kolkuu qofku isagu iscabiro saddexdaa guddiba waxbaad ka qaban kartaa. Waa lay fahmay baan filayaa intaa. Okay, taas kolkaas waxa weeye Sidaasaan rabnaa in aada u soo gudbisaan. Waxaa ii raaca intaas shanta xubnood ee aynu u dirsanayno dastuurka waa inay noqdaan oo aynu ku fikirnaa. Leesh dastuurku waxa weeye waa heshiis, waa contract bulsho oo dalkan boqolaal kumaan kun sano xataa sii jiri kara. Marka inuu noqdo dastuur dalkan wax tari kara, ma aha kuma xisaabayno innaguun hadda waa qarniyaal, jiilal fara badan oo kumaan kun sano oo dambe soconaya inuu noqdo ku wax taraya. Leesh kolkaynu fiirino dalalka de innagu hadduun baynu dhalannay oo Africa waaba 60kii xorriyaddeeda, 60kii wax ka horreeyey waaba kow, laba, saddex dal. Kolkaa intaynu jirnaa intaas weeye, laakiin dalalbaa adduunkan boqolaal sano jira oo dowladda soo ahaa oo dastuurkay samaysteen yacni bilowgii ilaa maanta socda, waxna waa lagu biiriyaa. Innagaa mushkila yar bayna haysata. Mushkiladaa yari waxa weeye waa arrinta reer hebel oo maskaxdeenna ku weyn. Wuxuu yidhi Soomaaliyeed yacni dhibaatadeedu maxay tahay, maxaa laysku haystaa ee mushkiladu ka taagan tahay? Wuxuu yidhi haddaan xuunsho dhasheed xidin xiita hurdaysa, kaneeco xaydh laga shiilo, xaar masoo lagu baanto, dawadii ku xidhnayn, xaaja way falantaayee xujaan maaro lahayn. Oo micnuhu waa maxay? Waxaan filayaa xuunsho dhasheed qof arkay ma jirto. Xidin xiito qof iyadoo huruddo arkayna ma jiro. Kaneecana xaydh miyay leedahay? Ma laga shiilaya? Xaar mase inta la helay wax ma lagu daweyn karaa? Xaajadeenna halkaasaa la dhigay. Yacni kolkaa yayna maskaxdeennan ku xirmin, oyna maskaxdeenna ku xirmin arrinta reer hebelaynta iyo kala meelayntu, yayna ku xirmin ee ha ku xiranto aan u fikirno guud ahaan dadkeenna iyo dalkeenna. Dan gaari waxay ku jirtaa danta guud. Hadday ta guud hagaagto, ta gaarkiina way hagaagaysa. Laakiin hadday ta guud hagaagi weydo, tii gaarka ahayd ma hagaagayso, waxna ma noqonayso. Intaa erayadaa waxaan u leeyahay shanta qof ee aynu rabno inaynu u dirsanno baarlamaanka, dastuurka u dirsanno, dastuurka inay noqdaan shan qof oo Soomaaliya oon ku aamino inay wax fiican inoo sameynayaan. Marka tii hore guddiyadii waa idiin sheegay, tanna waxaan odhan lahaa iyada waxaan rabaa, yaa rabaa oo aqoontaa u leh oo sidaa u maamuli karaa? Waxaan rabaa inaan ogaano oo ay is-sharaxaan. CV waa la keenayaa, laakiin haddee kulligeen waxaan filaya inaynaan taa wada danaynaynin ee ay noqonayaan dad kooban. Waxa danaynaya waa shan qof.
Kolkaa shanta qof waxaan rabaa, shanta danaynaysa ama toddobada danaynaysa ama 10-ka danaynaysa ya inay is-sharaxaan oy dhexdeenna hadda qof waliba istaago waa danaynaya. Kolkaa intaa waxaan ka codsan doonaa inay keenaan CV-yadoodii.
Loo soo jeedisay oo aad iyo aad looga qiiroodo, kudayashana mudan. Haddii waxa ay Soomaaliya ku fikirayso lagu fikiro, waxaa badanaysa isqabqabsiinada iyo reer hebel iyo reer hebel. Maadaama saakaytaan u fadhino inaan guddiyadii iska xulno, annagoo oo matalayno meesha ugu sarraysay ama maqaamka ugu sarreeyey Soomaaliya, wax badan oo aan hadda qabsannay markaan soo shaqaynaynay, muddada yara soo shaqaynaynay, la dhihi karo haddii ay noo hergesho kudayashay mudan iyo mudan tahay. Waxaan rabay inaan idin su'aalka guddoon ahaan iyo baarlamaankaba ama ma taqaannaa senataradaba, guddiyadan hadda la dhisahayo waxaa laga reebahayaa shan, saddexda guddoonka iyo labada habdhowre iyo shanta guddiyo haatan, maxaa la yidhahdaa, dastuurka aqoonta noogu leh oo la rabo dastuurkan oo Soomaaliya ma taqaannaa intuu midkaan haatan samaysan yahay aan laga dhex baxaynin, maxaa la yidhahdaa, isqabqabsiino iyo iska hor imaad. Yaa noo soo sixi karo? Yaa aqalka sare keliya ma ahane Soomaaliya oo dhan baa naga dhar sugaysay noo soo sixi kara? Yaa mudan oo maanta lagu aamini karaa inay ku soo baxaan? Saad u soo jeestaan horta u soo dhaweynaya aniga shakhsiyan. Midda kaleto, guddiyadan kale oo sideedda ah, sidii taariikhda aan ma taqaannaa hadda ku bilownay oo hadda markii guddiga shaqaalaha oo maxaa la yidhahdaa ay shaqaynayeen, 61 qof baa la soo gudbiyey inay noo noqdaan, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha aqalka sare. Qaabkee, sidee, xaggee, ma sidii hore ku soconaysaa mase ka bedelan baan keennaa? Maadaama aan aqalka sare nahay, waxaan go'aansanay in imtixaan la yidhaahdo Soomaaliya o dhan ay soo feesho. Wiilka Soomaaliga ah ee aqoonta leh inuu soo feelo ayaa taqaanaa aan la dhihin ee maxaa taqaanaa aan ku qaadano. Waa taariikh noo gashay hadda, maxaa la yidhahdaa, waqtiga noo gashay iyo inta yartay haddaan joogna noo gashay waayo. Qofku eedeynaya ma lahan, qofku dhahaya jeebka geli ma lahan. Qof kasta waxaad leedahay, war imtixaanka soo qaada, imow meeshaas maalintii la waxeeyo. Qofkii baaso, shan qof oo walaalo ah hadday baasaan inay qaataan xaq bay u leeyihiin. Waa qorshaha naga hore. Waxaan u golgol leeyahay marka hore u soo socdaa guddiyadan sideedda ah, ma sidii guddiyadii hore oo baarlamaanadii naga horreeyey iyo waxyaalihii aan arki jirnay iyo 4.5 baa laga rabaa, misene guddi walbo iyadoo aan qabiil loo eegaynin aan bilownaan qabaa aniga, iyadoo qabiil loo eegaynin yaa aqoon u leh aan qaadano. Taas waxay noo geli doontaa taariikhda hore ee haata aad noo horseed adiga aad aabbaha noogu ahayd bay noo geli doontaa. Haddii la yidhahdo laakiin 4.5 iyo reer hebel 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 haddii la yidhahdo, gadaal baan u noqonaynaa. Anugu marka waxaan soo jeedin lahaa walaalahayna aan ka codsanayaa senatarada ah, war wixii 4.5 la dhihi jiray iyo reer hebel yaa uga jiro golaha shacabka, yaa reer hebel ka soo galay intana, yaa reer hebel ka gelahayo, inaan iska ilownaan soo jeedinayaa oo taariikhda Soomaaliya bilbilowgeeda hore aan hadda annaga fiicnaynay aan ku soconno oo aan dhahno, maxaa la yidhahdaa, guddigan waa shan xubnood, shanta xubnood yay yihiin yaan dhihin aan iska dheerayna, maxaa yeelay annaga aqalka sarehe aan bal qabiil iska ilaalin aan dhihi lahaa. Shan xubnood oo isku qabiil ah hadday imaanayaan, yaa ka bixi kara aan u qaadan aan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye, sidaan ku salaysannahay oo dhan oon ku soo dhisannaa qabiil eh, wax la inkiri kara maaha. Mahi looga gudbi lahayna meel taariikh kala yeelan doontay noqon doontaa oo xisbi iyo adduunyadaas iyo waa marxalad dhiman. Arrintan hadda waxay ku salaysan tahay meel kaleba aadi ma karto. Shantii beelooday ku salaysmee, meelay aadaysa male. Beeshi iida iyo soo tashato qof la soo baxdo walaan kama fiicna in qof la arkaba 10 qofood ama 20 qofood gacanta iska taagto oo ayay ma taqaannaa anaka naftirkayna aan qalbiga iska nacno. Walaan kama fiicna in beel walba iyo soo showrto anagu qof hebel ay soo dirsato, walaan kama fiicna. Aniga intaasaan u istaagay.
Runtii waa sida Muuse u hadlayna waa si wanaagsan, laakiin waxaa xusid mudan in hadalkii guddoomiyuhu uu yahay runtii ka biyo kama dhibcaanka. Anigu laakiin waxaan isleeyahay markay timaado guddida dastuurka, runtii inaad niyad wanaag iyo sidii saxda ah ee horumar lagu gaari lahaa inaad Inaad ka dhawaajisay way noo muuqataa, qof kastoo caqli u dareemaya, guddoomiye. Laakiin xaaladda iyo contextka aynu ku nool nahay dee kama bixi karo. Waynaga arkayna Soomaaliya iyo dowlad goboleedadii iyo xaaladdeeda. Mar walba waynaga arkayna dowlad kastoo la dhiso, caqabadda ugu badan ay wajahaan dowladuhu aynu dhisana waxa weeyaan waa qabiil. Iyo innageena la doonaya dalka inaynu hogaamino ayaa waxaa ugu dambeeyey ee madaxweynuhu magacaabay xitaa guux baa aqalka hoose iyo aqalka sareba ka jira. Reer hebel baa loo badiyey, saraakiishii hebel ayaa laga magacaabay, maxay baa la sameeyey, waxaasaa mar walba maqlaysaa. Marka waxa weeyaan inaynu reality-ga waajahno. Waxaan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan. Adiga niyadaadu dee Ilaahay ku raaci doonaayo inaad aakhiro inay Soomaalidu wanaagsanaato oo qabiilka laga tago, inaad taa la soo xaadirto, tanada ku gasho waa iska suuragal. Laakiin tan waxaynu kaga shaqaynaynaa tan, anigu waxaan isleeyahay it's different, way ka duwantahay baan isleeyahay, guddoomiye. Markay timaado guddida dastuurka, guddiyada kale waa sidaa aad sheegaysa, waa laga dhigi karaa dad aqoon lahoo aqoon isku raacay, waa la israacraacin karaa. Laakiin guddida dastuurka waxaan isleeyahay xitaa caqligu wuxuu ina siinayaa dastuurka u dambeeyey ee la ansixiyey ee Kenya oo runtii lagu majeerto sidii loo soo dhinaadhiriyeyna si aada iyo aada u fiican ahayd. Waxaa laga soo xitaa community mobilization baa laga sameeyey degmooyinka, gobolada, countiyada, waxaasoo dhan. Berigii uu processka ku jiray aad baan la socon jiray oo idaacadaha uga dhegeysan jiray. Macnaha from the grass root buu ka yimi. Waxaa lala tashanayey xitaa dadka xoolaha la jooga oon aqoon badan ba lahayn ayaa lahaa: maxaa ku anfaca? Sideed doonaysa gobolkaaga inaad u maamusho? Sideed? Innagana mar haddaynu federal system qaadanay, waxaan isleeyahay, guddoomiye, waa qasab inay ka dhex muuqdaan degaanadu, inay ka dhex muuqdaan oo weliba dee maamul goboleedadu imanka inta xubnaha laynaga doonayo waabay ka badan yihiin, in 4.5 kii ugu yaraan lagu saleeyey in lagu saleeyo oo beelaha tunka waaweyn iyo kuwa tunka yaryariba ay ka dhex muuqdaan oo cid waliba ku qanacdo, oon goor dhow la odhan halka dastuurkaa lagu sameeyey mabaanaan joogin annagu, sidaa daraaddeed nama quseeyo. Anigu waxaan sidee, guddoomiye, arrintaasi waa muhiim. Markaa ama ha lays wada sharaxo ama idinku inta meel madow gashaan isla soo garta oo xubno gaara soo jeediya oo ha laydinla qaato, idinkoo ama aqoon ku salaynaya ama waxaad whatsoever. Anigu waxaan soo jeedinayaa inay shanta qof ee guddida dastuurka ka imanaysa arrintaa yaan loo daymo la'aan, yaan la fudaysanin. Dastuurku waa masiirkii, waa mustaqbalkii qof walba, waa inay cid waliba ka muuqataa. Anu saasaan isleeyahay. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan qabaa, mudana guddoomiye, bahashu waa sahlan tahay. Bahashu waxay ku salaysan tahay shan qof, shanta beelood ha laga dhigo. Warqadna noo duuduub, halkii qof oo ku guulaysan lahaa haa ugu qor, inta kalena zero ugu qor, hortaada noo dhig inta isku haysato. Ninkii baxsadana ha ku nasiibsada, ha qaato. Aniga intaasaan soo jeedin lahaa. Bartaa nasiib nooga dhig bahashu.
Mahadsantihiin. Qodobkan hadda waxaan u malaynaa dood badan in laga furo ila ma ahan. Guddoomiyahaas uu soo jeediyey waaye reer iyo deegaan midna ayadoon la dhihin. Dastuurka qodobka 133 ayaa sheegaya nidaamka loo marayo shantaas qoforta. Doodba ma gelaysaba, doorashaa la gelayaa ama si hoose dadka ha isu fahmaan ama yaan isu fahmin. Halkaas qofkii kusoo baxa, shantii qof ee soo baxda ayaa la qaadana. Waa doorasho. 133 farqadiisa koowaad ayaa qoraysa in aqal kastaa uu shan qof iska soo dhex doorto, soo magacaabo xataa ma ah, iska soo dhex doorto. Marka waa doorasho. Dooda ah marka ama gobol ama reer iyo midna mataqaanaa meesha ma taalo. Ha la doorto dadka ayaga mataqaanaa dad wanaagsan un in la doorto siduu guddoomiyahaba soo jeediyey ayaa muhiimaddu ay tahay. Midda kale, guddiga kale ee guddiyada ee sideedda ahna qof walba warqad baa la siiyey oo wuxuu tig saarayaa saddex guddi midka uu rabo. Ayaga ayaaba dadka kala baxaya, reer maba imaanayso berkee waxaa imaanaya ama deegaan maba imaanaya ee waxaa meesha yaalla rabitaan qof ayaa yaalla, rabitaan qof ayaa yaalla. Haddii reerkaagu ay kuu diraan guddiga difaaca, adigana aadan difaac iyo mataqaanaa aadan rabin, hadde meesha adiga aad rabtay baad aadaysaa oo saddexdaas midka ku habboon ayadoo la dheelitirayo tirada dadka ee guddiyada galaya ayaa la fiirinaa. Marka reerka iyo sheekada halkan timid waxaa laga yaabaa in mataqaanaa si kale hoose mararka qaar wax guddoonka isu dheelitiraan hadday u baahdaan, laakiin aan annaga hadda aanan go-aan ka gaaraynin. Reer aan wax ku xulanno, Ama aan deegaan wax ku xulanno aanan go-aankeeda hadda noo oolin ee ay tahay shaqadii dastuurka inuu caddeeyey. Warqadda halkaa inan taalla oo saddexda optionna siinaysayna caddaynaysaba mataqaana qof walba meesha uu aadaya caddaynaysa. Marka waad mahadsantihin guddoomiye, yaana doodaas sii dheereen, waa mahadsantihin.
Waxaan guddoonka ugu ammaanayaa qoraalka ay halkan kusoo gudbiyeen. Waxaan qabaa, guddoomiye, qoraalkana ha la soo buuxiyo, CV-yadana ha la keeno, markaas ha noqdaan ciddii markaa danaynaysa, shantaa qofood danaynaysa oo awood u leh inay shaqada ka qayb gasho, inay isu soo bandhigto. Hana la ogaado guddiga waan ka qayb galayaa way sahlan tahay, laakiin waxaad ogaataa inaadan seexanayn oo nasanayn. Waa mahadsantii.
Jeedin lahaa aniga talada aan soo jeedin lahaa waxay ahaan lahayd guddigan oo shanta xubnood ah waa ka noogu daran waayo. Nin aan maanta aan physics dhigi karin haddii la yidhaahdo orod physicskaas dhig oo ardaydaas waxa u dhig, physics u dhig haddii la yidhaahdo, ma dhigi karo. Waxaan rabaa markaa nin askari ahaa haddii la yidhaahdo sharcigii Soomaaliya ku dhaqmaysay ku dhaqan soo qor haddii la yidhaahdo, ma qori karo. Waxaan u soo jeedin lahaa senatarada walaalada ah, waxaan u soo jeedin lahaa aan ka tanaasulna aan isku ogeyn qabiil waxa la yidhaahdo. 61-da xubnood ee shaqaalaha yaanaan qabiil ku salaynin baan isku ogeyn. Waxaan qabaa marka anigu waxaan qabaa haddii la yidhaahdo shanta xubnood waxaan raacaynaa dastuurka 133aan raacaynaa haddii la yidhahdo, hataa waxa weye ka khaldan ee la rabo in la saxa waa numberkaas waayo, 133da numberka ah waayo, lambarka in khaldan yahay in la saxa la rabo waayo. Waxaan qabaa aniga waan soo jeedin lahaa oo guddoomiye aniga aan soo jeedin lahaa shan xubnood oo xoogaa lagu daro, si macquulana lagu daro oo professional ah in loo saaro guddiga dastuurka maaragtay maxaan ku yidhahdaa qoristiisa ka qaybgalaya, shan xubnood oo macquula oo xoogaa la xeeriyo in laga soo baxo ayaan qabaa anugu haddii la yidhahdo.
Salaan kadib, tan guddiyada ha la soo calaameeyaa la yidhi. Waxaa waaye waxay ahaan jirtay guddiga adiga muhiimadda koowaad kuu leh inaad koow ka dhigtid, kan labaad ku ah labo, kan saddexaad, saddexaas aad u kala, haddii kulligood fafag aad siiso kee muhiimad kuu leh. Marka waxaa saas in loo soo sameeyo, kan koow kuu ah aad one ka dhigtid, kan labaad oo aad mataqaana haddii kaas aad weysid kan kale, saas in la yeelo ayaan soo jeedin lahaa. Ma kulligood haddaan fog soo siino waxa waye haddee mataqaana meel loo raaco male, saasaan dhihi lahaa kow. Tan labaad, annaka waxaan ku fadhinaa beelo ayaan ku fadhinaa sida lagu soo xulay beelaha naftooda. Haddii mataqaana si cadaalad ah loo maamulo wax dhibaatana ma litacaarafu waaye. Haddii mataqaana si un cadaalad darro loo maamulo unbay daran tahay mogi, si cadaalad haddii wixii loo sameeyo anigu dhibaato ilama ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa beel walba sidii Xaaji Muuse u sheegayay, ama iyada ha soo heshiiso oo qof ha ku soo heshiiso, ama doorasho sida hadda baarlamaanka la sameeyey oo mataqaana doorasho ahayd, laakiin sibaa loo xulay. Marka annaga waxa waaye beeshaas waa ka maqan tahay inta la dhihi lahaa dadka dad baa ka dambeeya. Marka nin shuruuda ha la sheego, shuruudaha ciddii mataqaana ka soo bixi karta, beel walba qofkii shuruudaha ka soo bixi kara oo shaqadaas gudan kara inay keento. Hadduu gudan waayana hadda beeshii la noqoto ninkii waa rabaa keliya ayna noqonin. Marka laakiin beel ahaan lagu soo xulo ayaan anigu dhihi lahaa. Marka ama doorasho ha noqoto oo meel mataqaana aan doorano, warqad aan qorno, ama mataqaana soo xushaa lan dhaho, aan beel walba meel ha fadhiisto muddo kooban qof ha ku keento. Marka taas guddigaas saas in lagu dhamay. Tan kalena insha Allah marka ninka tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad guddiyada uu rabo ha soo qorto. Marka insha Allah saasaan dhihi lahaa, wabilahi towfiiq.
Beel iyo reer hebel ta halka ina dhigtay weeye. 26 sano iyo weliba wakhti yaroo ka horreeyey oo qolyihii jabhadaha sheeganayay ee qabiilka ahaa, waxa weeye dalkan jabhadaha ka soo bilow oo reer hebel ku bilaabmay ilaa maanta waxaynu ku soconnaa waa reer hebel, dowlana kuma dhismayso. Waxaan innagu waxaynu nahay waxaa la yidhi aqalkii saraatiin.
Wixii fiican adduunkan waan ka qaadanaynaa, wixii xunna waa ka tegaynaa. Shalay halkan dalkan maanta adduunka ugu awoodda badan ayaan waxaan ka hadalnay oon idiin sheegay labadooda aqal siday ku dhismeen. Waxaa la yidhaahaa qoladii arrintaa samaysay, waxaa la yidhaahaa isu tanaasulkii weynaa. Dadka arrintaas sameeyey ee waxaa keenay waxaa la yidhaahaa abuurayaashii, aabbayaashii abuurayaashii, founding fathers ayay ula baxeen. Anigu waxaan qabaa aqalkani Soomaali inuu u horseedo oo uu noqdo aqal u sameeya oo miitaal u noqda sida nimanka aan sheegayno oo kale, kii midnimada iyo horumarka iyo nabadda u horseedi lahaa ee keeni lahaa afkaartii aynu halkaa ku gaari lahayn. Ma aan qabo anigu qabiil isku dan ma aha, dan ka dhaxaysaa qabiil ma jirto. Taa kolkaan leeyahayna, yacni markaynu ka hadlayno dawlo iyo siyaasad, qabiil siyaasad mid ku yihi ma jiro. Qabiili waa dhiig, markuu tarmana, markuu sii batanaba arrintaasi meesha way ka sii baxdaa, way ka sii baxdaa. Qabiil dani ka dhaxaysaa ma jirto, laakiin dowlo kolkuu dhiso danta ka dhaxaynaysaa dowladdaa weeye oo u baahan inay qabiil walba cadaalad u samayso, horumar u samayso. Walaalayaalow, waxaan leeyahay, anigu waxaan idin leeyahay, aynu noqonno. Hadda waa shan qof waxaynu ka hadlaynaye, qabiil kama hadlayno. Waa shan qof oo innaga inteennan ka mid ah, laakiin qabiil kama hadlayno. Qabiil waa dad badan, waa dad badan oo firirsan oo degaamo kala duwan jooga oo aan qaarkood isgaadhaynba. Laakiin hadda shan qof oo 54-ta aynu halka ku fadhina, weliba 44 ka mid ah oo aynu rabno dastuurkii dalkan cadaalad, nabad iyo horumar u keeni lahaa in aynu samayno. Waa shan qof. Shantaa qof waxaan qabaa inay noqdaan shan qof oo kolkaasi u qalma inay ina matalaan oy guud ahaanna Soomaaliya o dhan matalaan. Arrintaan idiin soo jeediyey sidaasay ku fadhidaa. Cid ii odhan karta qabiil baa isku wada waxa oo iswada ogolna ma jirto. Leys waa taariikh taalla oo aynu haynaha weeye. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhammi inay nolol helaan, nabad helaan, waa kuwan ku baaba'aya baahidu iyo abaarta iyo cudurku uu ku laynayo. Wartaa sidaynu uga hortagnaa oynu uga baxnaa dadkii samayn lahaa ee dadkaa wax u qaban lahaa weeye waxaynu raadinaynaa. Waa dadkii horumar u samayn lahaa qabaa'ilku meel kastoy joogaan ee nabad u heli lahaa.
Ee wax fiican u samayn lahaa weeye. Shanta qof aynu raadinaynaa, waxaan ka raadinaynaa inay sidaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kala duwan guud ahaantii isagoo midaysan inay horumar iyo nabad iyo midnimo u keenaan weeye. Halkaa waxaa jirta reer waqooyi qolaa waan goosannay halkaa la taagan yihiin, dadkiina baahi buu u dhimanaya. Waxa ay ku maqan tahay waxa weeye goosashadu ma ay keenin xalkii dadku u baahnaa. Waxaan qabaa haddii ay si kale maanta u dhawaaqi lahaayeen si kale. Waxaan ka xumahay maalin dhoweyd dadkii oon iyadoo oon loo dhintay ayuu roob da'ay. Roobkii da'ay daadkiisii wuxuu qaaday oo aan idaacadda ka dhegaystay gabdho, laba gabdhood oo walaalo ah iyo baabuurkoodii. Haddii biyahaas loo xiri lahaa oo loo qaban lahaa, oonna umay dhammaadeen oo baahidana waa ka bixi lahaayeen. Laakiin iyagoo oon bastood la ahaa ayuu roob u daay, biyihii daayna dad bay ka qaadeen. Walaalayaalow, waa ree hebel fitnadaasoo dhammi salkeedu waa ree hebel. Siyaasiyiintu ha oggolaadaan hal shay, ha oggolaadaan, ha oggolaadaan iyaga oon ree hebelaynaynin dalkooda iyo dadkooda wax inay u qabtaan. Shanta qof hadde waxaan idiin sheegay, haddaan wuxuu yidhi haddaan xuunsho dhasheed xidinxiito hurdaysa kaneeca xayd laga shiilay xaar masoo lagu baanto dawadii ku xirnayn xaaja way falan tahay xujaan maara lahayn. Shanta qof yaynay inagu noqonin xujo, yaynay inagu noqonin ee ha noqdaan xuunsho. Xuunsho waa haad, waa haad, xidid xiitana waa haad, laakiin midna cid sheegtaa ma jirto dhasheeda iyo midna iyadoo huruda cid aragtay ma jirto. Waa kaneecana da waad garanaysaa kaneecana, labadaasina sidaa weeye. Xaar masna cid aragtay oo sheegaysaa ninku kolka arrintu xujo ayay noqonaysaa. Ree hebel xuju ku yahay Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Xaaji Muuse waa ku siin doonaa, waa ku siin doonaa. Marka waxaan leeyahay shantaa qof yayna xujo inagu noqonin. Hay, okay.
Guddoomiye, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay guubaabada iyo qeexidda waxa aynu rabno. Aad baad ugu mahadsan tahay, waad ku celcelisay ereyada macnahooda xataa lagu weydiiyey. Wax aynu ku samayn karno saacado kooban inaynu ku rafanno ilama ahaanin. Hab, laba hab, saddex hab baynu heli karnaa oo aynu kala dooran karno oo aynu ku samayno isla fadhigan, isla shirkaan aynu maanta nimi. Maaha saacaddan halkaana fadhino, laakiin inta saacadihii shaqo ee aynu maanta u nimi oo 3 saac ka soo bilowday ilaa 1da iyo barka, arrintaa waa dhammayn karnaa baan qabaa. Waxaana soo jeedinayaa inaynu dhammayno maanta, inay inaga gudubto baan soo jeedinaya. Waxaynu heli karnaa inaad guddoonku 36 baanu ku fadhinay. Hadda waxaan u malaynayaa 37 in cidi inagu soo darsatay baan filayaa. 37 warqadood haddaad noo qaybiso oo qof walba oo naga mida isagoo damiirkiisa iyo Ilaahay ka cabsigiisa qalbiga ku haya, shantii qof oo uu isagu isleeyahay shantaasaa ugu habboon inay tagaan meeshaas, inuu warqad ku soo qoro kow, laba, saddex, afar, shan, annagoo meesheeda fadhina, qof walba damiirkiisa isagoo la kaashanaya, waxa ay cidda ay la tahay shantaasaa ugu habboon inay shaqadaa ay noo qabtaan oo golahan u qabtaan oo qaranka u qabtaan, inuu warqad ku qoro. Warqadaana laydiin soo gudbiyo, ma dhammaynayo, warqadaana laydiin soo gudbiyo. Saddexdiinu aad halkaa fadhiisataan, nus saac bay idinku qaadanaysaa. 36-kaas tirada ugu badan qofka helay kow waa kaa, kan ku xiga kan helay waa kaa, kan ku saas bay ku soo baxaysa. Beelihii baa laysu yaqaan, deegaan doorashadii baa laysu yaqaan. Intaynu hadda shaqaynaynay oo isu nimi waa lays yaqaan. Qofka Koonfur Galbeed anigoo Cabdirasaaq ahaan aan niyaddayda ku hayo odhan karo qofkaas baa halkaa ku habboon oo shaqadaa qaban kara, waa dareensana. Sidoo kale Cabdullaahi baan ku hadal qabsanayaa, wuxuu dareemi karaa qofka ka imanaya Garoowe oo ku habboon shaqadaa qaban karaya, wuu dareemi karaya. Taa marka waa hab weeye. Habka labaad waxa weeye, noo sheegte waa caddahay inaad biririfna gelisoo tiraahdo shan meelood ku soo kala shira, sidii ay ahaan jirtay oo lagu shiri jiray aqalkaas golaha shacbiga internetii kusoo jirtay kusoo jir, meel aanu fadhiisanno, wada tashi la sameeyo, laysku dayo in laysa soo qanciyo oo qof iyadoo la wado la keeno. Haddii shantii meelood shantaa qof lagu soo heshiiyo la keeno, halkaasaa laga akhriyaya, gacantaa loo taagaya, golahoo dhan baa gacanta u taagaya, saasaynu ku helayna. Marka ani labadaa hab inaynu samayno oo ayna joojino codsiga iyo hadalka badan iyo intaynu waa wada ognahay waxay yihiin, waktiga aan beeqaamino aan sidaa samayno, midkaynu doonaba ha ahaatee ayaan soo jeedina.
Shan meelood, shan meelood maxaad ula jeedaa? Mid waan gartay, yacni tirada oo dhan in la siiyo qof waliba shan oo Hay, shantan kale, shan meelood maxaad ula jeedaa?
warqad la siiyo qof walba shan qof inuu soo qoro qof. Waxaan ula jeedaa shantii beelood oo aqalkaa lagu soo doortay. Annaga shan beelood ma ahayne, deegaan bay ahayd. Qabiil in laga dhigo oo shantii beelood shan meelood ay kala fadhiistaan, ayna keenaan hal qof inay keenaan. Waa labada.
Guddiga, waa mahadsan tahay. Hawshaani runtii waktigii hadda la geliyey nagama mudna. Way qeexan tahay, dastuurkay ku qeexan tahay. Waana laba hoolood, midna waa guddiyadii, midna waa guddigan dastuurka ah. Anigu waxaan qabaa golo sharci dejin baa nahay, xeer baana kala haga. Xeerka noo dejisan, xeer hoosaadkeena, nidaam codayn buu leeyahay. Nidaam codayn hadda anagu hadda aan engineer garaynayno cusub anu ima muuqato in halkan hadda aan kaga doodno. Nidaamka codaynta ama gacantaag bay noqotaa ama cod qarsooni ah, sida uu noogu qoran baa loo raacaya haddii codayn la aado. Haddii shanta kutladood oo aanu ka samaysannahay ay isku soo raacaan oo qof ay keenaanna, way sahlayn. Hadday keeni waayaanna, senatarka xaq buu u leeyahay oo dastuuri ah inuu tartamo. Markuu tartamayana qaabka codaynta aad xeerhoosaadka noogu qoran tahay hala raaco, qaabka xeerhoosaadka noogu qoran codaynta oo markaas ay noqon karto. Marka anigu qodobkaas waxaan oran lahaa, marna yaan laga gudbin kan dastuurkan, yaan laga gudbin xeer hoosaadkan, yaan laga gudbin. Nidaamka inaan ku shaqayno ayaa noo wanaagsan. Sidaana ay senataradu mid walba uu qof walba meeshuu ku habboon yahayna la geeyo. Midda kale, arrinta CV-yada iyo guddiyada waa sax, qof walba meeshuu contribution dalka iyo dadka uga adeegi karo.
Inuu sheego baa laga rabaa. Ma aha senatoriska dad applicants oo shaqo doonaya oo shaqo dalbanaya ma aha. Marka arrintaa waxaan ka wadaa in lagu xeeriyo senatoriska meesha ay isdhihi karaan input baa dalka iyo dadka ka anfici kartaa, in halkaas loo qaybiyo saddexda sida u qorteen idinkana markaa shaxda saa loo dejiyo. Waktigana si aan uga faa'iidaysano arrintan dood badan ziyaada haddaanu gelino maanta dhan ka bixi mayno. Anuu intaas kusoo koobi lahaa.
Haye, point of order.
Qofka horta waa inuu sharaxaa.
Soomaalidu waxay tirahdaa hadal nin si u yiri nin si u qaaday. Mudane guddoomiye, tilmaanta aad tilmaamayso iyo xuushadii iyo xiitixitadii Ilahay naguma anficin. Wix Ilahay nagu anfaca baan qaadanaynaa, maxaa yeelay dadkan uma muuqato wax aad sheegayso uma muuqato. Waxaan marka soo jeedin lahaa annaga oo mataqaanaa senataradana qiimeynayno iyo aragtidooda, shan beelood bay ka soo kala jeedaan siay ku yimaadeen shantii beelood. Bal guddiyada dambe ha noo dambeeyana guddigan cusub ee dastuurka. Annaguna senatar ahaan Ilahan idinku dhaarine, hebel reer hebel buu wakiil ka yahay, hala geeyo keliya lagu qaadanine, yaa aqoon leh lagu qaato. Wax yar intana siisto fasax Ilaahay idinkiis, shantii beelood ay soo arkaan hadday laba keensanayaan, hadday shan keensanayaan, ay kuu soo gudbiyaan baan soo jeedinhayaa. Kabacdi annaga dooran doona oo dhihi doona hebelna nama anfacayo, hebelna waan anfacayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay soo istaagaan ay kuu soo gudbiyaan cidda sharaxan, kadib annagaa kala dooranayna cidda dastuurka noo matalaysa. Saasaa cadaalada, saasaa lagu dhaqmi kara. Haddaad tiraahdeed koox koox ama qabiil ama laisku raaca maamul goboleed, saan qiyaasay ma wanaagsana. Ciddii sharaxan ee u sharaxan shantan xubnood oo beel walba ka kooban ha kuu soo gudbiyaan, kadibna annagaa u codeynayna. Guddoomiye, waa mahadsantahay.
Shaqo qualification qof gaar u leeyahay, qofna qaban kara qofna qaban karin maaha. Nin kasta oo senatora xaqu u leeyahay inuu u tartamo, oo horta xorriyaddaa qofka in laga qaado maaha. Anigu waxaan aaminsanahay dadka musharaxiinta inay gacanta taagaan oo cod loo wada qaado, qofkii markaa lagu kalsoon yahay loo dhiibo. Laakiin in aniga lagu xiro oo la yidhaahdo waxaad u tegaysaa reerkaada, reerkaada kusoo xulaya, anigu waa ila qaldan tahay. Anigu qof iga haysta xorriyaddaa ma jiro. Xaq baan u leeyahay inaan sharaxo, cidna igama xirna. Waxay iga xiran tahay inaan cod ka helo golaha, laakiin cid yaan laygu xirin, please. Waa mahadsantihin.
Shantani warkii waxay inaga qaaday waktigii iyo wareer bayna gelisay. Ha la soo buuxiyo foomamkaa laydin siiyey, qof waliba ha soo buuxiyo, ha keeno, kadibna arrinta shanta si baan u qaadan doonaa. Okay, ha la soo buuxiyo.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen xubno ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si buuxda uga doodaya sida ay la tahay in loo soo xulo xubnaha qeybta ka noqonaya guddiga dhaqangelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan shanta xubnood ee uga aadan golaha aqalka sare. Sida haddaba aad ka dhadhansanayseen doodda mudanayaasha ay isweydaarsadeen, waxaa loo batay in hanaanka 4.5 ay tahay mid aan laga maarmeyn, sidaas awgeedna lagu soo xulo xubnaha ka mid noqonaya golaha ama guddiga dhaqangelinta dastuurka. Daawadayaal, barnaamijkii baarlamaankana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Maxamed Salaad Cusmaan, anigoo Cabdifataax Xasan Kalgacal ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono haddii Eebba inoo ogolaado, sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa is arag dambe xiisale. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha qeybaha kala duwan ee dunida naga daawanaya iyo baraha bulshada oo markaasi aragtiyo kala duwan halkan isku dhaafsaday. Nabaday.